Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saake waxaan idinkugu haynaa wadahadaladii ugu socday dalka Turkiga wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaaday iyo qodobadii la isku mari waayey shirkaas oo la ogaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay doorasho qof iyo coda inay ka dhacayso gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay odayaasha dhaqanka beelihii dhowaan ku dagaalamay galbeedka Mudug. Dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ka dhacay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa Maraykanka iyo dalal kale oo si cad uga hadlay madaxda Israel inay joojiyaan duqeymaha ay weli ka wadaan Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 2da bisha Julaayo sanadka 2024. Saaki warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, wadahadaladii ugu socday dalka Turkiga wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil, xilli wadahadaladaas ay garwadeyn ka ahayd dowladda dalka Turkiga. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulankii la isugu keenaya wakiilo ka matalaya Soomaaliya iyo Itoobiya oo la rabay in xal loogu gaaro khilaafka labada dal. Ilwareedyo ayaa warbaahintu xaqiijiyay in wafdiga dowladda Soomaaliya ay ku adkeysteen inaysan korkortan ka gelin arrimaha uu khilaafka taagan yahay oo ah heshiiskii badda ee sida sharci darrada oo Itoobiya ula saxiixday maamulka Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ku yimid codsi ay Itoobiya soo marsiisay dalalka Qatar, Mauritania iyo Turkiga oo ka dalbatay inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Soomaaliya. Markii la isugu tegay miiska wadahadalka, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysatay mowqifkeeda ahaa in Itoobiya ay ka laabatay heshiis beenaadkii ay la gashay Muuse Biixi si loo gudagalo wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo garbiis ay taagan yihiin wasiirada dhigiisa ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay inay kulamada ay sii socon doonaan, dibna la isugu soo laaban doono 2da bishii Sebtembar ee sanadkan 2024-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mowqif adag ka taagan difaaca madax bannaanida dalka, waxaana go'aankaasi oo ay meel walba ka cadaysay loo arkaa inuu caqabad ku noqday Itoobiya oo cadaadis caalami ah kala kulmay heshiiska ay la gashay Somaliland. Heshiiska badda ayaa Itoobiya qoys caalami ah geliyey kadib cadaadis diblomaasiyadeed, taasi oo Itoobiya ku kaliftay in ay raadiyaan dowladahooda hadalsiiya iyaga iyo Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay in doorasho qof iyo cod ah ay guud ahaan dalka ka dhacayso marka la gaaro xilliga doorashooyinka Soomaaliya. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qaybgalaya munaasabad loogu dabaaldegayo 1da Luulyo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo khuseeya xaaladda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxaana uu sheegay in dalkan ay ka dhaceysa doorasho qof iyo cod ah. Haddii doorashadaasi ay dhici waysana mas'uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba iyagu eed lahayn, balse dowladda mas'uuliyadda ay ka saaran tahay, sidoo kalena looga baahan yahay inay gudato waajibaadka loo egmaday. Xukuumadda ayuuna sheegay inay diyaarinayso qaabkii loo geli lahaa arrimaha doorashooyinka qof iyo codka, taasoo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo shaqeynayay, haatana dhamaystirkeedii uu ku daba jiro, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalku in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto. Shabaabaa dalkii haysta iyo xaggay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo ma jirto. Dalka doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa, bes annagaana laga rabaa Sidii ay ku dhici lahayd inaan la nimaado howl annaga noo taallo waayo. Doorasho qof iyo coda berri Ilaahay ma qadare ee hadday dhici weydo cillad aan annaga leenahay waaye. Dalkuna ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Soomaaliyeed iyo inta hogaamiyaasheeda iyo mas'uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo kulli ah ayaa ka mas'uula ka mas'uuliyaddaas qaadaysa haddii la yidhaha. Aad iyo aad ayaanan ugu kalsoonahay in ay doorashada noocaasi ay dalka ka dhici doonto. Waxaa la sheegay, ra-iisul wasaaruhu halkan ka dhawaajiyey, 3000 oo mucallin in imtixaankoodii bilaabanayo. 3000 oo mucallin oo ugu horreysay ma aha. Dowladdani iyo xukuumadda dan qaranba waxay ballan qaadeen 10,000 oo mucallin oo public schoolska ka shaqeeya, macallimiinka ah oo payrollka dowladda ku jira, in la shaqaaleeyo oo la qoro. 10,000 saddexdan waa saddexdii labaad miya mise tii saddexaad waay? Tii labaad waay, tii labaad waay, saddexdii labaad waay. 6,000 oo macallinaa meeshaas ku tagtay. Labada sanoo kalena Ilaahay idinkiis ma lihin 4000 oo dhammaystiraynaayo, ugu yaraan lix kale aan ku darayna haddii aan yira. Laakiin ballanta dowladdu ay qaaday waa 10,000 oo saddexda kuna beri imtixaankooda bilaabanayo ay ka mid tahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacayso marka la gaaro doorashooyinka guud ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlayay in macalimiin cusub ay dowladda ay qaadanayso, kuwaas oo la geyn doono goobaha laga saaray kooxda Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. Haddii aynu aadno dhinacaas iyo dowlad deegaanka, wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Sit ee deegaanka Soomaalida. Meelaha uu sida gaarka dagaalkan ugu soconayay waxaa ka mid ah magaalada Garbaciise iyo meelo u dhow magaaladaas oo ay Canfartu horay saldhigyo ciidan ugu lahaayeen, kuwaas oo la sheegayo inay gacan ku-hayntooda ay la wareegeen Soomaalida. Dhinaca kale, dhowr saldhigyo oo ciidamada Canfarta ay ku lahaayeen goobta lagu magacaabo Madaxa Riyaad ayaa la sheegayaa inay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Saldhigyada lala wareegayna waxaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku hayn jiray ciidamada Canfarta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaallo aan kala joogsi lahayn oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta oo ka soconayay deegaano ku yaala gobolka Sit ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo horay siyaabo kala duwan loogu hoosgeeyey deegaanka waa deegaanka Canfarta, balse dagaaladan maalmahan aagaas ka soo cusboonaaday ayaa Soomaalida intooda badan lasoo warinaya ama inay la wareegeen dhulkaasi. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladan. Soomaalida ayagaana sheegaya in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladan, halka dhinaca Canfartana iyaduna ay sheegeen in dhankooda guulo ay ka gaareen, balse warbaahinta madaxa bannaan ma xaqiijin karto sheegashada guulaha labada dhinac, waa Soomaalida iyo Canfarta. Dhinaca kale ama dhinaca dowladda dhexe ee Itoobiya kama aysan hadlin dagaaladan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kalena xukuumadaha labada dhinac iyaguna kama aysan hadlin dagaaladan, waxaana markii ugu horreysay ee waqti intan dhan la isku dawado ama ay dirartu ay u dhexayso Soomaalida iyo Canfarta ay wada degaan dalka Itoobiya, islamarkaana xuduud wadaag ay ahaayeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay beelihii dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug odayaashooda. Cabdiraxmaan Maasgaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay odayaashii waxgaradka labada beel ee kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq dhowaan dagaalamay.
Qoorqoor ayaa labada dhinac ku bogaadiyey heshiiska hordhaca ee la gaaray, isagoona kula dardaarmay in si buuxda loo dhammaystiro heshiiska. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, mudanayaal ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha labada beel iyo culimmadii garwadeenka ka ahayd heshiiska. Kulanka ayaa qayb ka ah shir dib u heshiisiin ah oo ay Galmudug u qabanayso beelaha diriiray si xalka madambeys ah loo gaaro.
Hadde waxaan rabnaa in la gudagalo shaqada sidii go'aamadu ay u dhignaayeen ama ay u soo baxeenna loo xaqiijiyo. Waxay joogtaa meeshii dadka ugu qayrka badan, ugu geesiyoon, ugu dhiiran xaqa, meeshay hawsha ka qaban lahaayeen ayay maanta joogtaa. Odayaasha iyo akhyaarta sharafta leh, waxaan rabnaa inaad gacanta ka qabataan inta aan maslaxada ehelka u ahayn. Waad ogtihiin, waa la yaqaanaa waxa xumaanta ah waxaa ku lug leh, dhiiro geliya, u taagan dadka shubhada ah oo aan waxba dhowrin, kuwaas way ku ogtahay. Maalinta ay dhibaatadu dhacayso ama ay dhacdo, waxaa midiya saxda, waxaa la soo baxa shartooda kuwaas shubhada ah. Marka maantay tahay in laga adkaado. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabnaa midka meelaha daldaloolada ka fiirinaya, midka xagga cilada yeelaya, midka meel ka soo warka ka soo gelinaya, odayaasha iyo akhyaartu inay ka adkaadaan. La yidhaahdo waxaasi meel nooguma furna. Waxa kan hadda media leeyahay ama baraha bulshada waad aragtay, wax qayr ka sheegaya waa yaryihiin. Malaha culummada iyo dadka qayrka ka sheegana oo qayrka wadana lama dhegeysteen, waxaa la dhegeystaa malaha inta xun. Wiyaa ree hebelehey, war waas xagga ka dhaco, war waxaas yeelo, wixii dee in la xirxiro, xabsiyada la gelsho oo dhaqan celin loo sameeyo ay ahayd, ayaa inta meelahaas kuwa dowlaha tegey iyo kuwa dalka jooga ay waxaa ku fasaxayeen.
Si kastaba ha ahaatee, dagaal beeleedka gobolka Galgaduud ayaa noqday midkii ugu khasaaraha badnaa, waxaana hal maalin ay iska dileen beelahan in ka badan 50 qof, halka ay iska dhaawaceen ku dhowaad 100 qofood kadib dagaal ku dhex maray waqooyiga Galgaduud. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa muddo dheer ka taagan colaad beeleedyo saameyn ku yeeshay shacabka ku nool, waxaana usii dheer dilal ay isku geysanayaan beelaha.
Cabdiraxmaan Maasgaro aad ayuu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaan idinkugu haynaa wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska saraakiishooda khibradda leh oo ay ku jiraan kuwo kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan ayaa u sheegay Israa'iil in aysan waqti ku lumin burburinta Xamaas. Waxa ay sheegeen inay tahay koox ka dhex dhisan ra'yiga bulshada Falastiiniyiinta, kuwaas oo aan la burburin karin dagaalyahano laga dilo, sababtoo ah boqolaal kale oo dagaalyahano ah ayaa isla saacaddaas dagaalkaas ku biiraya. Haddii aad doonaysaan inaad burburisaan Xamaas, waa inaad dishaan dhammaan Falastiiniyiinta, ayay yidhaahdeen saraakiishaasi. Saraakiisha militariga Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in taliska dhexe ay ku wargeliyeen dagaalka ay kula galayaan dagaalyahanada Xamaas aagga Shujeya, oo ay ku arkayaan in Xamaas ay awood u yeelato inay dib u soo celiso awoodda ciidan iyo dhaqaale ahaanba. Israa'iil ayaana ku adkaysanaysa in dagaalka Gaza joojin doonin Ilaa ay ka baabi'inayso kooxda Xamaas, islamarkaana ay soo furanayso dadka lahaystayaasha ah. Hase ahaatee, 9 bilood kadib, hadafka Israel ayaa u muuqata mid aan la gaari karin. Afhayeenka ciidamada Israel Dani Hagar ayaa dhowaan si cad u sheegay in Xamaas aan looga adkaan karin dagaal, ayna tahay in koox ka dhex dhisan maskaxda Falastiiniyiinta, waxayna hadalkaas uu guux ka dhaliyey shacabka Israel. Inkastoo Israel ay weli ku adkaysanayso in Xamaas ay burburiso, haddana Netanyahu ayaa waxaa saaran cadaadis ah in uu xilka iska casilo, maadaama laga dilay dhowr iyo toban saraakiil oo ku jiraan askar looguna dilay dagaalka Gaza. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga soo jeedinayay. Ciddii u dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Oo aad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo lajaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinla isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa.